Si rasmi ah ayaa maanta looga bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho tallaalka cudurka COVID-19, waxaana laga bilaabay isbitaalka Martini oo ah halka inta badan lagu qaabilo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Tallaalka waxaa ugu horreeya oo qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha isbitaalka Martini ayaana lagu tallaalay. Sidoo kale waxaa joogay bahda caafimaadka oo horey dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay in inta badan dadka soo rita cudurka COVID-19 iyagu ay yihiin kuwa baxnaaniya, iyagana lagu bilaabi doono talaalka COVID-19. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxaysa dadka ugu horreeya ee qaadan doona talaalkan.
In maaragtay cudurkaas uu fido, shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo horumarinta ay leeyihiin, kadib booliiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka iyo xuduudaha iyo macallimiinta iyo mudnaanta ay sii socoto ilaa intaan ka awoodno, insha Allah intaan ka gaarayno. Hadal ma badinaayo. Maanta waxaan dahfuraynaa, sida ay sheegeen Doctor Fuje iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabnaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka dooska ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, inaan aniga qaato, kan ku xigana Doctor Fuje oo weligiis i garab taagnaa wacyigelinta, maaragtay waanada iyo ka shaqaynta, inuu nagala shaqeeyo si dhow, isagoo waqti iyo juhdi badan ku bixiyey, qof ahaan, khibrad ahaan, cilmi ahaan, yacni u taagnaa sanadka hore ilaa alaana, ayaa wuxuu yidhi qofka kugu xigaan rabaa inaan noqdo. Si gaaran ugu mahad celinayo. Waxaan rabnaa walaalayaal aan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan uga horumarin karno bulshadeenna, aan khatarta badanna isaga ilaalino, insha Allah. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala howsheenaan gelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib markii la talaalay ayay mar kale warbaahinta la hadashay.
Waa mahadsantihiin. Tallaalkan waqti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhifteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durna. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayno. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yani dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado. Madaxweynaha waa bilaabayay, waana arki doontiin sawiradiisa. Waxaa lagu tallaalaya xafiiskiisa, dadaa loo diray intaanan annaga gelin xaafadda ee meesha laysku tallaalayo. Zaa'id oo aan dareemayo ma jirto aan ka ahayn cirbadda meeshii dabcan lagu duray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadeenna ay qaadato, aan ku badbaadno. Waxaan nahay dad waddan iska tabar yar, sistamka nidaamkiisa caafimaad oo runta iska hooseeya, kaalmo badan u baahan. Kan waa ka hortagga iyo daryeelidda dadka Soomaaliyeed. Marka tallaalka waa qaadanaynaa, insha Allah, Ilaahay waa nagu wada badbaadin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.